Subax wanaagsan, xilli kastoo niita oo nii wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ay subaxaani ay qorayaan majalladaha ugu waaweyn ee sportska faalooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa taageerayaasha Manchester United oo war weyn oo farxad leh usoo yeeray. Warkaasi muxuu yahay? Markaana waa kula wadaagi doonaa. Waan ogahay taageerayaal badan waxay ku hayaan "Nunes ma kooxdan noogu tagtid, Nunes ma kooxdan noogu tagtid." Waxaa kula wadaagi doonaa xilliga saxda uu Darwin Nunes uu ka tagi doono kooxda Liverpool, oo ugu dambeynna maamulka Liverpool ay ku wargeliyeen in ciyaaryaanka uu waqtigaasi baneeyo. Waqtiga loo qabtay ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Florian Wirtz, saxiixii ugu qaalisanaa horyaalka Premier League, oo durbadiiba fariin dheer usoo diray taageerayaasha Liverpool. Hal fariin oo gaara oo markaana taageerayaasha Liverpool usoo diray ayaa markaana isla wadaagi doonaa. Kama marna wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo war kastoo ku saabsan dhinaca ay kooxdaada suuqa kala iibsiga ay subaxaani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo booqod saaxib YouTube, subscribe isaar, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, like-tii share-ka waa dhankiina, si asxaab kalo fara badan ciyaaraha jecel anaa halkaana kula saaxibno. Aan ku bilaawno suuqii subaxaani. Ugu dambeyn Real Madrid ayaa markaana dooneyso markii ay soo dhamaystaan Club World Cupka inay soo iibsadaan lambar 9. Macalin Xabi Alonso ah macalinka hogaaminaya kooxda Real Madrid ayaa Florentino Perez ka codsaday kadib barbarihii xalay la galeen kooxda Al Hilaal koobka Club World Cupka in uu kooxda u keeno ciyaaryahan lambar 9, kaasi oo markaana bedel u noqon doono Mbappe, Vinicius, Rodrigo oo ah ciyaartooyda weerarka ugu ciyaarta kooxda Real Madrid. Alonso wuxuu leeyahay maalin kasta Mbappe iyo Vinicius iyo Rodrigo oo la xirxiranayo gool maka sugi kari. Waxaa rabaa ciyaaryahan weeryan dabaalaal oo weeryan dabaal ah, sida maxaa la dhahaa Joselu oo kale iyo sida ciyaartooydii oo kale lambar 9-ka dheeli jirtay. Iyo wuxuu dhahay waxaa rabaa ciyaaryahan lambar 9 ah oo markaana weeryan dabaaleed ah oo ugu dambeyn kulamada qaar ah ka fukan karo. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Real markay soo dhamaystaan Club World Cupka waxay markaana u dhaqaaqi doonaan suuqa, waxay soo iibsan doonaan ciyaaryahan lambar 9 ah iyo sidoo kale waxay soo iibsan doonaan ciyaaryahan dambeedka bidix ugu ciyaari doono. Waxay markaana si hoose ula socdaan ciyaaryahanka kooxda Benfica ee Alvaro Carreras, oo markaana kamid ah ciyaartooyda sida gaarka loola xiriirinayay kooxda markaana Real Madrid. Ugu dambeyn Real ciyaaryahankaas way heshiiyeen. Alvaro Carreras wuxuu saxiixi doonaa 5 sano. Ugu dambeynna ciyaaryahankaas wuu aqbalay inuu ku biiray Real, laakiin waxaa dhiman ayaa leeyahay Real iyo Benfica inay wada heshiiyaan. Ugu dambeynna Benfica way ku adkeeyeen kooxda Real. Real waxay rabtay xidigaasi inuu dheelo koobka Club World Cupka oo markaana 15-kii Juun ee soo dhaafay oo markaana ka furmay gudaha dalkaasi Mareykanka. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Real lambar 9 ayay soo iibsan doontaa. Lambar 9-kaasna ma noqon doono Victor Gyokeres oo maalnimadii shalay ahayd wakiilka ciyaaryahankaasi oo usoo bandhigay kooxda Real Madrid inay iibsato. Ugu dambeynna Real iska diiday. Real lambar 9 iyo ciyaaryahan dambeedka bidix ugu ciyaari doona xil ciyaareedka dambe ay markaana soo iibsan doonaan kadib markay soo dhamaystaan koobka kooxaha adduunka. Suuqa Real halkaasi ugu baxan. Nico Williams, saaxiib yaal, maxaa ka cusub Nico? Waxaa leeyahay ilaa hadda waxaa jawaab sax laga sugayaa maamuladii kulmay oo agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona iyo Deco, iyo waxaa laga sugayaa maamulkii wada fariistay kooxda Athletic Bilbao. Waxaa leeyahay mas-uuliyiin ka socda kooxda Athletic Bilbao iyo agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona ayaa xalay markaane gelinkii hore mise xalay fiidkii hore ku kulmay magaalada Athletic Bilbao. Ugu dambeyn way wada hadleen. Waxay ku wada hadleen ilaa hadda warbaahinta looma soo bandhigin ayaa leeyahay. Waxaana la filayaa kooxda Barcelona in ciyaaryahankan ay soo qaadato. Nico qudhiisa wuxuu iska diiday kooxda Bayern Munich oo xalay mar kale albaabka usoo gargaraacday. Waxaa leeyahay xalay waxay kooxda Bayern Munich si toosa usoo wacday wakiilka Nico Williams iyo ciyaaryahan Nico Williams. Ugu dambeynba labadooda waxay ka samnaayeen ayaa leeyahay, mise waxay markaana isku mid ahaayeen, go-aan isku qaateen in Bayern Munich aysan rabin inay ku biiraan. Waxay dhaheen: "Saaxib yaal, naga suga, Barcelona ayaa hadda wada hadal fiican noo meel fiican noo marayo. Barcelona ayaa markaana kasoo dhammaan doonaa. Kadib haddii aan ku guuleysano iyagaa ku beeri doonaa, haddii aan ku guuldaraysanana ugu dambeyn wada hadal kale ayaa wada furi doonaa." Ugu dambeyn waxaa leeyahay Bayern Munich wakiilkii oo Nico Williams iyo markaana ciyaar Nico Williams ayaa xalay si toos usoo waceen. Ugu dambeynna waxay dhaheen reject, way diideen. Waxay dhaheen Barcelona ayaa hadda wada hadal nala socdo, Barcelona ayaa jawaab ka sugaynaa, haddii aan ka weynana kadib markaana waan inla furi doonaa wada hadalkeena iyo markaana sida ugu macquulsan ciyaaryahankan ugu imaan karo. Ugu dambeyn waxaa leeyahay maamulada ayaa markaana hadda jawaab laga sugaya oo ah agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona iyo markaana mas-uuliyiin ka socda kooxda Athletic Bilbao oo xalay fiidkii hore ku kulmay magaalada Athletic Bilbao, kuwaasoo markaana ka wada hadlayay sida ugu macquulsan ciyaaryahan Nico Williams ee usoo qaadan karaan kooxda Barcelona. Isla wararka Barcelona haddii aan sii fiirina, saaxib yaal, madaxweynaha kooxda Barcelona ee Joan Laporta ayaa markaana cadaadis ku saaraya ayaa leeyahay goolaya Andre Stegen inuu ka tago kooxda markaana Barcelona. Stegen haddii uu ka tagi waayo ayna soo iibsadaan Nico Williams, waxaa adkaanayso in kooxda Barcelona ay diiwaangeliyaan Nico Williams si uu u ciyaaro xilli ciyaareedka dambe 2025 iyo 2026. Agaasimaha Cafwan, madaxweynaha kooxda Barcelona ee Joan Laporta waxaa leeyahay wuxuu cadaadis ku saaraya Stegen inuu ka tago kooxda Barcelona. Stegen wuxuu dhahay: "Waa ka tagaa kooxdaani, waa nii aqbala codsigiina, laakiin hal codsiya fula. 2 sana ayaa ii dhiman qandaraaskeyga, 42 milyan mushaarkeyga isku soo dardara, miiska iisoo saara, kadibna waa kala lamaanayna." Marka waxaa leeyahay madaxweynaha kooxda Barcelona iyo agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona ee Deco waxay markaana ka fiirsanayaan sida ugu macquulsan ee ciyaaryaankaasi loo siin karo lacagaha uu dalbanaya. Haddii Barcelona 42 milyan ay farta ka saaraan Stegen, wuu ka tegi doonaa, ugu dambeyna kooxo kale raadsan doonaa. Laakiin haddiisan ay ka saarin 42 milyan gacanta Stegen, wuxuu dhahay waa sii joogi doonaa, biyo qabow baa ku cabi doonaa kursiga keedka, kursi keedka ugu haaya, waxaa rabtiin ugu samaysta, almiitadeeda waa imaana, mushaaraadkayga bis yaa khilkhil ii gelin, si joogta ay ugu soo dhacday bisha markay dhamaato. Ugu dambeyn marka waxaa leeyahay madaxweynaha oo kooxda Barcelona iyo agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona ee Deco iyo Joan Laporta waxay cadaadis ku saarayaan in Stegen uu ka tago kooxda Barcelona. Stegenna isaga wuxuu leeyahay: "Saaxiibyaal, waan iga taga haddii ay dhibsateene, mushaareedkayga 42da milyan oo 2da sana ii dhiman garoonka Camp Nou inay sii joogo gacanta iga saara, ugu dambeynna waa kalamaanayna." Stegen qudhiisa wuxuu rabaa inuu dheelo koobka, cafan, wuxuu rabaa inuu dheelo koobka adduunka oo markaana bartamaha bisha 2026, bisha Juun oo markaana furmi doono. Wuxuu leeyahay marka Stegen: "Waxaa rabaa inaa performance fiican soo bandhigo kahor intuu bilaabo koobka adduunka. Haddii aan markaana rabtin inaan iga tago, 42 milyan miiska isaara, ugu dambeynna waan kalamaanayna." Waan arki doonaa Barcelona iyo Stegen meeshuu ku dhamaado. Aan u imaano warar kale suuqa Chelsea subaxa maxaa laga qoraya? Haddaan dul istaagno Chelsea, waxaa leeyahay waxay isha ku haysaa markaana ama waxay ka fiirsanaysaa inay dalab u gudbiyaan Xavi Simons oo markaan u ciyaaro kooxda RB Leipzig. Ciyaaryahankani RB Leipzig waxay ku dhawaaqday koox kasta oo qiimaha saxda ay ku doonayaan miiska usoo saaraan, ugu dambeyn markaan inay ka iibin doonaan ciyaaryahankani. Ugu dambeyn wuxuu maamulka ka codsaday in qiimaha ciyaaryahan Xavi Simons lagu gadan karo suuqaani inay qiimo dhimis ku sameeyaan. Maamulka RB Leipzig waxay ku codsadeen ciyaaryahankani in markaana lagu iibiyo 70 ilaa 80 milyan. Xavi Simons wuxuu dhahay: "70 iyo 80 uma qalmiye, lacagahaas iga soo jara." Ugu dambeyn waxay markaana ciyaaryahanka iyo maamulka kooxda RB Leipzig ku wada tashteen ama ku wada heshiiyeen in lagu iibiyo 50 ilaa markaana 60 milyan lacaga udhexeeyo, 50 ilaa 60 milyan lacag udhexeeya ciyaaryahanka lagu iibin doonaa. Marka Chelsea waxaa leeyahay waxay ka fiirsanayaan mise waxay ka wada tashanayaan siday Xavi Simons oo u keen lahayeen garoonka Stamford Bridge oo ku ciyaarta kooxda Chelsea. Maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea ee markaana waxaa wada tashanaya leeyahay macalin Enzo Maresca oo ah macalinka markaana hogaaminaya kooxda Chelsea. Waxayna rabaan in ciyaaryahankani bedel ugu dhigaan Cole Palmer oo markaana xilciyaareed kale soo dhaafo kulamo qaar maqnaay, sidoo kale markaana kulamo qaar u baahan yahay in la nasiiyey ciyaaryahankani, maadaama seasonka uu dheer yahay oo dheelayan Champions League, EFL Cup, FA Cup, horyaalkii. Marka waxay leeyihiin ciyaaryahankani ayaa bedel u noqon karo Cole Palmer. Xavi Simons waxaa lagu qiimeeyaa 60 ilaa markaana 50 milyan, laakiin Chelsea ilaa hadda waxda lama gudbinin, laakiin way ka fiirsanayaan bis ayaa leeyahay inay markaana ciyaaryahankan soo iibsadaan. Isla wararka Chelsea haddaan sii fiirna, saaxib yaal, Joao Pedro oo suuqa u yaala kooxda Brighton kuna qiimeysay 60 milyan ayay Chelsea markaana doonayaan inay soo iibsadaan ayna keenaan garoonka Stamford Bridge. Maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea ayaa xalay sakdiga dhexe ciyaaryahankaasi wakiilkiisa la hadlay ayaa leeyahay. Waxay markaana ka wada xaajoodeen sida ugu macquulsan ciyaaryahan Joao Pedro oo u imaan karo kooxda Chelsea xilli ciyaareedka dambe 2025 iyo 2026. Saaxiib yaal, Chelsea waxay rabaan inay samaystaan full squad oo ah plan A iyo plan B. Waxayna rabaan, maadaama seasonku uu dheer yahay, inay dheelayaan Champions League, inay dheelayaan horyaalka Premier League 38 game ah, EFL Cupki uu sii dheer yahay, FA Cupki uu sii dheer yahay. Marka Chelsea waxay rabaan inay samaystaan full squad waxa la dhahayo oo ah plan A iyo plan B. Marka waxay ka fiirsanayaan suuqaani ciyaartooyda plan B-ga ugu macquulsan ee noqon kara. Ugu dambeyn waxaa leeyahay xalay sakdii dhexe waxay markaana la hadleen wakiilka Joao Pedro, waxayna kala xaajoodeen sida ugu macquulsan ciyaaryahankaas loo qaadan karo. Ugu dambeyn kooxda Brighton ciyaaryahankaas suuqa soo dhigtay, waxaana lagu qiimeeyaa adduun lacaga dhan 60 milyan. Waxay markaana dagaal adag kala kulmi doonaan kooxda Newcastle oo xiddigan doonayso inay bedel ugu dhigto Alexander Isak oo markaana sanadkii hore kulamo qaar dhaawacay ugu maqnaay, xilligaasna Newcastle guuldarooyin ayay qaadanaysa. Marka Newcastle waxay rabtaa inay bedel ugu dhigto Alexander Isak, Chelsea waxay rabtaa inay ka dhigtaan plan B ciyaaryahan Joao Pedro. Marka waxay ka fiirsanayaan Chelsea in markaana ciyaaryahankaasi soo iibsadaan, laakiin xalay sakdiga dhexe waxay markaana la kulmeen wakiilka ciyaaryahankaasi. Aan u imaano suuqa United. United waxaa leeyahay ugu dambeyn war farxad la heleen. Warkaasna wuxuu yahay in goolhaye Emiliano Martinez uu doortay ku biiritaanka kooxda Manchester United. Ciyaaryahankani waxay markaana tartan adag kala kulmayeen kooxda Chelsea oo si toosa ula xiriirtay oo kula kulantay gudaha dalkiisa Argentina oo ciyaaryahankan fasax ku qaadanaya isaga iyo markaana wakiilkiisa. Ugu dambeyn ciyaaryahankan wuxuu doortay inuu ku biiro kooxda Manchester United. Emiliano Martinez wuxuu dhahay: "United waana aqbalay, ugu dambeyn aan ka wada hadalno mushaaraadka iyo sida ugu macquulsan ee markaana qandaraaska ku saxiixi karo."
Marka saaxiib yaal, Martinez ayaa la filayaa maalmaha nagu soo aadan inuu imaado gudaha Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester ee kooxda United, si uu markaana tijaabada caafimaad ugu maro. Ciyaaryahankan wuu aqbalay ku biiritaanka kooxda Manchester United, wuxuu iska diiday inuu ku biiro kooxda Chelsea. Iyo sidoo kale ciyaaryahankan waxay xiiseynayeen kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi iyo kooxda Galatasaray oo ka ciyaarto horyaalka Turki. Ugu dambeyn dhammaan kooxahaas wuu iska diiday, wuxuuna aqbalay ku biiritaanka kooxda Manchester United, wuxuuna markaan dhahay United yes, waa ku biirayaa. Ugu dambeyn waxaa la filayaa maalmaha nagu soo aadan in gudaha Ingiriisku imaado, tijaabada caafimaad u maro. Ugu dambeyn intuusan imaan gudaha Ingiriiskana inay ka wada hadlaan sida ugu macquulsan ciyaaryahankani oo u saxiixi karo, qandaraasku saxiixi doono iyo mushaaraadka u qaadan doono. Emiliano Martinez wuxuu dalbanayaa sanadkii lacago ku dhow inuu qaato ilaa ay markaana 10 milyan, laakiin United waxay rabtaa ciyaaryahankaasi lacago ka yar inay siiso 9 milyan mise 8 milyan sanadkii. Ugu dambeyn uu imaado garoonka markaana Old Trafford ee ku ciyaarto United. Xidiganina waxaa taageero weyn u ah macalimo Ruben Amorim oo ah macalinka hogaaminaya kooxda United. United markaas farxad weyn heleen ayaa leeyahay maanta Emiliano wuxuu doortay United. Ugu dambeyn waxaa leeyahay xidigani maalmaha nagu soo aadan ayuu markaa noqon doonaa saxiixa labaad ee suuqa xagaa United. Ugu dambeyn Darwin Núñez ayaa la filayaa in maalmaha ama isbuucyada nagu soo aadan uu ka tago kooxda Liverpool. Ciyaaryahankan saaxiib yaal, sida 2 maalin ka hor nii sheegaba, maamulka ugu sareeya Liverpool waxay wargeliyeen in ciyaaryahankan uu ka tago kooxda Liverpool oo kooxa kala raadsado. Maanta ciyaaryahankan waxaa loo qabtay muddo 2 isbuuc. Waxaa la dhahay Núñez, isbuuc iyo isbuuc waxa ku dhow mise 2 isbuuc waxaa fursad u haysataa inaad ka tagtid kooxdani, ugu dambeyn kooxa kale raadsatid. Durbadiiba ciyaaryahankan waxaa la soo xiriiray kooxda Atletico Madrid iyo kooxda Al Hilaal oo markaana kamid ah koox ka ciyaarto horyaalka Sacuudi iyo kooxda Atletico Madrid oo ka ciyaarto horyaalka La Liga. Labadaasi kooxood ayaa durbadiiba markaana ciyaaryahankan la soo hadlay. Ugu dambeyn waxaa la filayaa maalmaha nagu soo aadan inuu doorto kooxda uu ku biiri lahay. Núñezna waxaa loo qabtay muddo 2 isbuuc una ugu tago kooxda Liverpool ee ku ciyaarta garoonka Anfield Stadium. Florian Wirtz, durbadiiba taageerayaasha Liverpool way isugu laayihiin. Maalinta beri oo Jimco ku beegan ayay ciyaaryahankan soo bandhigi doonaa kooxda Liverpool maqrinimadii. Waxaa leeyahay markaan ciyaaryahankan laba fariin usoo diray taageerayaasha Liverpool. Tan koowaad uu ah, wuxuu dhahay: "Waan sugi lahaa ku biiritaanka Liverpool. Tani waxay ii tahay riye ii rumowde. Waxaan rabaa inaan markaana taageerayaasha Liverpool ka farxiyo, hortoodaan imaado. Waan sugi lahaa," ayuu leeyahay, "saacadaha iyo maalmaha ii harsan inaa imaado gudaha Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Merseyside, aana kusoo biiray kooxda Liverpool." Fariintaas waxay ahayd fariin guud oo usoo diray taageerayaasha Liverpool. Fariinta gaarka usoo diray marka waxay tahay, wuxuu dhaha: "Waan ogahay saxiixayga dad badan ayaa ka shakinaya. Waxaan rabaa markaane inaan qof walbo aan isku baro ama tayadeeda usoo saaro iyo lacagihii liiga soo bixiyey ciyaaryahankan." Wuxuu dhahay micnaha lacago badanaa liiga soo bixiyey, waa ogahay, uu dhahay, pressure badan ay fulmi doono, laakiin waxaa rabaa, uu dhahay, sida ugu macquulsan oo tayadeeda ku adeegsanaya inaan pressurekaas kaga dejiyo, ugu dambeynna kooxdeeda aan ka caawiyo inaan kula guuleysto koobab fara badan xilli ciyaareedka dambe 2025 iyo 2026. Durbadii waxaa leeyahay ciyaaryahankan waa ciyaar dhaarsanaa laleeyahay. Durbadiiba wuxuu bilaababa inuu taageerayaasha Liverpool niyada u dhisa ayaa leeyahay ciyaaryahan Florian Wirtz. Wirtz 200,000 ayuu qaadan doonaa, 5 sano ayuu saxiixi doonaa. Ciyaaryahankani waxaa wakiil u ah hooyadiisi iyo aabihiisi. Hooyadiisi aabihiisana waxay heleen 8.6 milyan. Isagana waxaa la siin doonaa ciyaaryahankan 22 milyan sanadkii, 200,000 ayuu toddobaadka ka qaadan doonaa, 5 sano ayuu saxiixi doonaa. Maalinimada beri oo Jimcaane waa lasoo bandhigi doonaa suuqa kala iibsiga. Subaxaana qodobadaas ayaa ugu weynaa. Aada u mahadsantahay saaxib, ilaa dhamaadka muuqaalka la soo.